Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Khadka miyaa culus? Maxaa khaldan? War soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa in muuqaal lasoo diyaariyo waa laga gaari waayey, shaqadu waa ka badan tahay tii hore. Soo dhawaada. Mayla socotaan horta? Mayla socotaan? Lama maqlaan maynianiyo dadka waa ku maqlaa, maxay oran waaye? Wareer waa ku maqlaa, hoos kusoo qora haddaa ay maqashaan, haddaa ay maqashaan. Waliyo leefka waagi hore waa la arki jiray, maxaa khaldan? Waagi hore leefafka waa la arki jiray, dadka soo hadlay iyo waxaas. Maxaa isbedelay? Ma intaan aqaanay waa la isla dhaafay. Sheergareeya saaxib yaal, sheergareeya muuqaalka, daaqadaha uga rida cidda uu ku socdo. Waa fahmaysaan cidda uu ku socdo. Wararka ugu waaweyn: maamulka Puntland oo ku fashilmay inuu ka jawaabo duulaan uu kusoo qaaday maamulka Soomaali diidka SNM ee Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland oo ku fashilmay shaqo ay wax badan ku mushaar qaadanayeen. Horta codkaan kor u qaaday kaan warniyo lama maqlo miya? Dadku siba u yaryihiin yaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaasaan bilaabaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararka Khaatumaan kusii horeynayaa. Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya gadaal baan u dhiganayaa. Markay dadku yimaadaan meesha ayaan bilaabi doonaa. Khasab maaha in mar walba muuqaal diyaarsan oo habaysan oo cid walba raali gelinaya lasoo duubo. Meesha ay kugu qabsato waa inaad kaga jawaabto. Daahaasaan ufadhiyaa inaan war idin soo idinka idin deeqsiiyo. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a, ila socotaan iyo wuxuu laakiin sis TikTok iyo kale ma TikToka fiicnaa. TikTok qofku waa ku maqlaa iyo kuma maqlo, hoos kugu soo qoraya, laakiin kan maaqa waxbaa khaldan, waxbaa laga bedelay baalki, waxbaa sheer garayniyo. Maamulkii SSC Khaatumo oo aanba waayahanba deegaankaas aan joogay, warar farxad leh iyo dowladnimo iyo waxqabad iyo tartan iyo waxbaa saa isu daba yaacaya. Dadkuna waxay u hayaan waa duruufaysan tahay. Warniyow, arrimaha duruufta oo madaxweyne Firdhiya ka hadlay saa u fahanteen maaha. Dadka isku xaaladaha ah baa la yidhahdaa, isku deegaanka ah, ood wadaagta ah, baadka iyo biyuhu ka dhexeeyaan, daaqsimeedka baa duruuf la yidhahdaa. Laakiin duruuftu maaha tii gaajada, tii fakriga, tii macluusha. Alxamdulilah, deegaankan aan joogo saa doontaan idinka u qaata, lakin waa deegaan lagu barwaaqaysan yahay oo nimco ka jirto oo dad isku tashaday joogaan. Warkooda ugu weyn caawana waxaa ka mid a madaxweynaha hadda hogaamiye waa laga daayay, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye Cuud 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 ayaa ansixiyey afar xeer. Dowladnimadii waa dhaqaaqday macnaha. Afar xeer war waa ka dadka hadda yimaadeen nima khadka iga xumaatahay. Afar xeer bay ansixiyeen. Marka waxaan rabaa intaanan arrimaha Puntland iyo ninka caawa gaajada darteed isu dilay oo dhalinyarada ah iyo ninka shaqa la-aanta sheeganaya iyo dhalinyaro maanta la afduubay iyo meeshii Boosaaso ahayd oo laba maamul ka jiraan iyo arrimaha intaanan gelin, waxaan rabaa horta inaan maamulkan aan la joogo waajibkiisa iska rogo oo SSC Khaatumo. Afarta xeer waxaa ka mid ah xeerka koowaad waxa waaye xeerka diiwaangelinta, sumadaynta iyo mulkiyadda gaadiidka dalka, gaadiidka iyo dhulka wey. Dalka ma jiro, dal ma jiro, wali waa maamul goboleed baan nahay annagu, dal ma gaarin. Xeerka labaadna waxa weeye xeerka waxbarashada iyo tacliinta sare, maadaama wixii loo halgamayey 2000 oo qof u godgaleen ay ahaayeen dhalinyaro iyo jiilka waxbaranaysa, si aqoonta looga kaabo, mustaqbalkooda loo dhiso, jaamacadahooda iyo waxbarashadooda manhajka ay baranayaan loo horumariyo, maadaama awal laba manhaj meesha joogeen, manhaj xagga laga lahaa Somaalidiidka iyo manhaj qoladan dariska ee Puntland lahayd. Manhajka in la mideeyo oo wixii meesha laga saaro oo manhaj iyagu leeyihiin oo la haysta dowladda federaalka Soomaaliya loo qoro, loo dhaqangeliyo, xeer laga soo saaro, imtixaamaadka la mideeyo. Hawshaas waa qodobka labaad oo waxbarashada. Dee maamulkanana wuxuu caan ku ah waa waxbarashada. Xeerka labaad waa rugta ganacsiga. Dowladdu goormay dakhli heli kartaa?
Iyo dhaqaale fiican waa marka shuruucdeeda iyo boolisigeeda iyo xeerarkeeda iyo qawaaniinteeda sharciyad ay tahay mid fadhida oo qofka u yimaado oo miiska hay-adda miiska soo fadhiisata lagu qancin karo istaraatiijiyadda iyo objectiveka iyo waxaasoo dhan lagu qancin karo buu maamulka socon karaa. Taasna dee dhankaas iyo rugta ganacsigana waa ka dhiseen maamulka SSC Khaatumo, waana ruqsadsiinta baa la yihahdaa rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga hawshaa faraha kule. Arrinta labayse waxa weeye xeerka shaqaalaha rayidka ah. Adkaat adkaat, waa afartii xeer ugu muhiimsanaa. Xeerka shaqaalaha rayidka abal waxaa ku jira halkaas hoogalaya horgalkii qofka meelaha kale mushaharka ka qaata, qofka muluq muluqa badan oo meelaha warwareega, qofka socodka badan iyo dadka la shaqaalaysiinayo dadka ay yihiin, qofka shaqada ma ku habboon yahay mise reer hebel baa loo siinaya. Dadku cabasho way qabaan. Dad badan waxaa arkaysaa reer hebel baa maamulka haysta. Cabasho meel baa ka jirta adduunka oo meel walba cid baa lagu tuhmaa wax. Taasna dee way ka gaashaanteen. Waayahay, dhanka iyo magaalada Boosaaso laba arrimood oo naxdinla ayaa ka dhacay. Nin walaya kana gaaban miyaa shaashada haa. Dhankaa iyo Boosaaso caawa arrin naxdin leh oo murugo leh oo qofkii looga sheekeeyey iyo qofkii sawirada loo soo diray iyo qofkii arkayba uu ku anfariirayo oo ku naxayo, marka dhanka laga fiiriyana muujinaysa diin la-aan iyo dhaqan xumo iyo edab daro iyo maxaa la yidhaahdaa iyo aqoon la-aan muujinaysa. Waxaa la yidhi nin dhalinyaro ah oo sawiradiisa laysoo diray, waxaan ka baqay halkaada in ka tuso sawirkiisa. Ninkii uu isbireeyey waa kuwan, sawiradiisa waa laysoo diray. Wuxuu isu bireeyey oo halkaa toore isaga mariyey bay dheheen. Waa sida la igu yidhi, anu ma joogin, goobjoog mihi. Wuxuu isu bireeyey, nolosha baa ku adkaatay. Sawirkiisii waa kaa, ciddii arki karta. Noloshaa ku adkaatay goortii meel walba reer gaaray xirteen, waddankii gaaja ka dilaacday, xaaladdu waa adag tahay. Meeshii Boosaasaha dilees cuno bay ku dhowda. Arrinta labaysa waxa waaye, waxaa dhacay maanta ciidamada BSF ayaa saddex qof guri kala soo baxay xaafadda Rafya Raaxo. Waa sida muuqaalka laigu soo diray, warka laigu soo gaarsiiyey, la igu warramay. Muuqaalkana aad ka dhex arki kartaan Facebook iyo Kilwo Aadan yaalla. Dad shacaba oo duhur xaafadooda jooga oo qadaynayo oo la dhibaataynayo oo laleeyahy waa laydin xirayaa, iyadana waa nasiib darro aan warqad waaran loo sidan, ciidankii booliiska oo gobolka xukumay aysan joogin, guddoomiyihii maxkamadda iyo waaran loo haysan, dad guri iska joogo iska cashaynaya qadaynaya laleeyahay waa laydin xirayaa. Iyaduna taasna waxay muujinaysaa Boosaaso gudaheeda in laba dowladood ka jiraan. Wax dadka iyo sharafkiisana qabtana maaha. Dadku waxay rabaan cidda cashuurta ka qaadanaysa inay sharafkooda iyo cirdigooda ilaaliyaan. Qofka system sharciga loo soo maro, maxkamadda la tago, waaran loo soo qaato, la xiro. Laakiin reer iskuul, ciyaal iskuul ka yimi oo iska qadaynaya in gaari lagu guro meel loo kaxayana aan la garanayn, nasiib darrada Boose ka jirta bay ka mid tahay iyo in laba maamul meesha ka jiraan. Arrintaasna cadaalad baan ka sugaynaa iyo inay wax ka soo dhacaan. Waayahay, war kalaa soo dhacay oo Dhahar ka yimi. Riyaa Islaam waxay dhaheen shirka wadatashiga ilaalinta deegaanka beelaha Dubays dufooba dheh wararta naga tag. Waxay noo soo direen warahaas war wuxuu sheegay war bala ka dhacda mooday. Wasaaraddii Faroolaa meesha tagtay mise wasaaraddii Maakhirta oo ninka Xaniif ka ahaa wasiirka tee ilaalinaysa? Marka waaye noo soo dirta sawirkii waa kane. Wasaaradda sheega, ma tii Maakhirba, ma tii ini Farooleba, maxay tahay marka? Ma tii Xaniifka mise tii ilmo Faroole? Reer Jarafla shirka idiin qabanaya mise Xaniif Dubayso? Annaga boor iskaga soo kaga dhegsanaysaan shirka. Maxay dhaheen? Waxaa la ilaalinayaa shirka wadatashiga ilaalinta deegaanada beelaha Dubays. Ha, deegaanadaa la ilaalinayaa miyaa? Oo niyo kaale, maxaa jira? Maqoladii maanta Cumarkii laga dhaansaday sheekadoodii baa. Waaya, xaggan iyo Laasqoray baa markaa aadaynaa. Waxa kan waxba kuma dhex jiraan, nin naga daa shirkooda ha qabsadeen, meelaha iska tugtugsadeen. Horta meesha Somalilandna marka Cali Buureed wasiirka ninkaniyo nimankaa Dubays dhib badana. Marka Cali Buureed wasiirka La dhahaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda maamulka Somaliland uu noqdo. Maxay Somaliland Laasqoray soo xasuustaa horta? Ninku nimanka Laasqoray miyuu ka gatay? Miyuu ka kiraystay? Ma wasiirku kaga qaataa? Wuxuu dhahaa deegaankaasaan leeyahay. Waagii hore uu joogana madaxweynuhu noo keeno la yidhi waa dabaalanaya. Maantana wuxuu keenay qolo kalluumaysataa, wuxuu yidhi ilaalada xeebaha uu keenay, wuxuu yidhi meesha ciidima joogtee, doonyaha kaxaysta. Doonyihiina waa soo celiyeen. Marka waxyaalaha la yaab kale oo dadka loogu sheekayn doonin waxaa ka mid a ciidankii ilaalada xeebaha Puntland ee PMPF ku magac qaadan jiray oo ku lacag qaadan jiray. War mahubka beelaha yaryarka ah, beelaha yaryarka ah ee gobolka Beri dega miyay ka shaqaysaa hay'addani horta? In dukaamada iyo hubka beelaha yaryarka ah ee gobolka Beri jooga laga soo xado oo lagu duulo miyay ka shaqaysaa hay'addani? Head badda ay ka shaqaysaa xaggee ku taallaa? Raas Casayr. Waa arkaysaa habeenkuu qaylinayay beeldaajihii nimankaas Siwaaqroon. Waxaan dacwo ka ahay ciidankii PMPF, waxay sameeyeen, waxay cashuurayaan doonyahayga keliya, aniga keliya ay dhibaataynayaan. Waxay waxa kani horta ma dadka reer bariga yararkaa baa loo samaystay hay'addan PMPF ta? See waxay yihiin nimanyo ila ciidanka lamidka ah ee Somaliland ka shaqeeya ee mushahaarka ka qaata ciidanka Imaaraadka, intelligence bay leeyihiin, xeebahay ka warhayaan, biyahooda u kantaroolan, way shaqeeyaan, cudud bay leeyihiin, howlgal muuqday qaadaan. Kuwaanay maxay yihiin horta PMPF a? Horta adigu waxaa maqli jiray in futadooda la arko baa idmanayd, futadooda in la arkaa idmanayd. Maanta annagaana leedihin dhuumaaleysi baa Somaliland ku timi, oo maxaa qabanayseen marka kubishaar qaadanayseen? Waxaan waa dad fashilmay oo qabyaalad iyo qurun iyo lacag urursi iyo fakri iyo dad gaajo ah baa meesha qabsaday. War dalka iyo dadka u warhaya oo dadka ha dhibaataynina, wax u qabta sida dadka kale, maamulada kale. See wax idinka yihiin? Waayahay, magaaladii Garowe arrin kalea ka taagan. Haddaa arkayseen Maxamuud Shido oo waraysi bixinaya oo microphone loo geeyey, war bal maxaa oo microphone loo geeyey haddaa arki jirteen maalmahan asbuuca kanina haystay, war baa meesha ku jira idin ogeyn. Nimankii gobolkaa deganaa waa tashadeen, marka laga reebo odaygii Jameska weynaa ee Juxe iyo ninkii qaybta dhuxul joojinta joogay Maxaad Farmale, marka laga tago reerkaas waa tashadeen. Waxayna ku tashadeen Dani siduu uga maqan yahay haddeer inuu uga maqnaado, sida Jaamac Ali Jaamac Boose uga maqnaado, uusan kusoo noqon. Tabtii Jaamac Ali Jaamac Boose looga celin baa Garowa looga celinaya ninka la yidhaahdo Siciide. Waa say qorsheynayaan. Ciidan bay u samaysteen, hub bay urursadeen, kantaroolay samaysteen, checkpointiyo amniga laga sugayo oo Danidiid bay samaysteen. Waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya toos ugu xiranayna, maamul ku xiran oo gobolka Nugaal la yidhahdaan oo samaysanayna. Isagina wuxuu leeyahay war Garowa waa ka raystay gaajadeeda iyo fakrigeeda iyo kuleylkeeda buu taagan yahay. Maxaa dhacay baa wuxuu shaxaad baa lagu wereeri jiray madaxtooyada 24 saac, dad baa hortaagnaan jiray, siyaasiyiina beela cabanaya hortaagnaan jiray. Hadda xerada PMPF oo bilad proof oo godob aan iskaga jiraa, cidna lama hadlo, waa ku biilgaabsadaa, wixii iisoo dhaca qaybna meel baan dhigtaa, qaybna waa iska meelahaasaan akoonkii baan ku ridaa federaalka, akoon federaalka la yidhahdo oo hoosta ka daloola buu leeyahay. Marka ilma adeeryaalow, waddankii dee wuxuu marayaa in gaajo laysu gowraco gaajo darteed. Horta dhaqan islaan maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan hartiga deegaanka deganna maaha in la yidhaahdo nin raga oo 30 jira baa intuu gaajooday tooreelka iska mariyey. War in la iscunaa soo socota iyo dadka iyo dalka hoosa loogu noqdo oo ha laga warhayo. Dhankaa kale iyo gobolka Gardafuul ama Raas Casayr qole iga soo wacaysay, inkastoo warkooda uusan shiillayn, waxay taagan yihiin waxaanu ka jawaabnay doonyihii galabta la soo daayey. Horta wasiirkan maxaa la yidhahdaa, Wasiir Cali Faarax Jaamac Cali Bureed, waxaan uga mahad celinaynaa garashada iyo caqliga uu keenay inuu soo daayey gawaaridii, inuu soo daayey doonyihii maanta ilaalada xeebaha Somaliland ay kaxayeen oo ay dhaheen quusayaasha lagu soo xadgudbay oo biyo khaldan soo galay oo biyahayga soo galay, iyagoo labadooda iyo waxooda waa ilaashanayaan, sirdoon balaa bay leeyihin. Cali Bureedna waxaa le waa kaaga mahad celinayna iyo taliyaha ciidanka Maadaama dada kan dowlad la-aantu hayso, kharfaha iska degan oo wareeray, Kuluc ma jooga ilmaa reyaal. Kuluc u sheergareeya. Kuluc baan ba soo xasuustay inaan Kuluc u sheergareeyo. Ninka Kuluc la yidhaahdo u sheergareeya. War degmada Laasqoray baa ku fadhida hoolka baarlamaanka. Iskuulka ma furi kartid, adigu ma tegi kartid, biyo ma geyn kartid. Eeg hadda, biyo ma geyn kartid, kama hadli kartid, uma xitaa hadalka uma quurtid. Markaasaa halkala soo taagan tahay, Daniyow, reer Puntland baa nahay. War niyow, xaggee lagaa haystaa niyo? Waagii dhacdada Boosaasona waa ku ogaayay. Xaggee lagaa haystaa inaade? See wax kaa yihiin niyo? Maxaa kugu gaara? War haddaa xildhibaan tahay, annagana noo qareen oo bishaarkaa qaado, oo dadka deegaanka wax u gee, oo dadka deegaanka u dood, oo dadka deegaanka sharafkooda, cirdigooda ilaali, oo deegaankaaga beri waa ku noqon doontaaye. Adeeradaa iyo ilma adeertaa baa joogtee. War bal dadka inaad wax u tahay un dareensii, waxbaba ha u keenin. Habeenkii qof kale Soomaaliya iyo Sanaag soo hadal qaadana, dharkaa soo dhiganaysa, halka saacay la soo fariisanaysa Facebook. Waxaan sameeyay habeenkii adminka Facebook waa lagaa qaadaa. Ya adminka Facebooka miyaa lagaa qaadaa? Waayahay, aan dhahna ninka Facebooka laga jabsaday. Ile maanta ma aadan hadlin, Denina lama hadli kartid oo war meeshii deegaankii waxbaa ka dhacay oran maysid, maxaa ii sheegataa? Dadkiina lama hadli kartid oo ma oran kartid saasaa wax u dhaceene, see wax u wadaa? Warniyo dadka horgallada ah, dadka horgallada ah haloo soo duceeyniyo. Anuu ma habaari karo, ma habaari karo. Hay-addii BMBF na waa fashilantay. Siciid Deni dalkii dadkii waa ku ciyaaray, gaajuu ku dilay. Waxay maraysaa in gaajo la isu gowraco. Waxa ay maraysaa in sawirkiisi meesha lagu arko la nacalado. Waxay maraysaa in guryaha laga soo habaaro, la qunuudo. Warniyo ninka dhibaatada ku socotaa, ninkan dhibaatada ku socota mooyiisa habaartay horta dii waaba yaabanahay. Ninkan maxay tahay 24 saac la habaarayo oo isna aan waxbaba ku diirnaxayn, dadka hoos u eegayn, iska dheregsan,